Halkan waa mawlaca Macalin Nuur ee degmada Guriceel, waxaana lagu soo dhoweeyey dhalashada bisha uu dhashay suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaa kasoo qayb galay dhammaan xirta reer Macalin Nuur iyo axbaab kale. Ugu horeyn xafladan waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, iyadoo oo sidoo kalena axbaabtu ay qaadeen qasiidooyin ammaan ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله.
حمد الإله بصوم اثنين يوم الولادة يا محمد. هنيئا لك العقبى، هنيئا لك العقبى، فقل لي بشيرا لنفسي يا محمد. يا نبي سلام عليك مرحبا، يا رسول سلام عليك مرحبا،
يا مرحبا يا مرحبا
مرحبا
مرحبا جد الحسين مرحبا.
يا نبي سلام عليك مرحبا، يا رسول سلام عليك مرحبا،
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا
مرحبا
مرحبا جد الحسين مرحبا.
Dhanka kale, Macalin Faarax Xasan Cali Maxbuub iyo Macalin Maxamed Macalin Maxamuud Jimcaale ayaa si wadajir ah uga sheekeeyey siirada suubanaheena Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Wasiraajan muniira, faynuus ifayda xaalaa taban ku soo dirnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Samaahu Muxamadan sala allahu calayhi wasalama siraajan. Ilaahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inuu yahay faynuus. Maxaa yeelay liannahu yuhtadaa bih, waa lagu hanuunaa. Kasiraaji yustadaa'u bihi fi dulmati, waxaa lagu hanuunayaa sida faynuusta markay mugdiga tahay ood guriga aad u gasho aadan aad u ifsanayso ood wax ugu jeedayso oo kale baa nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahay iftiin oo dadku waxay ku jireen mugdi iyo gaalnimay ku sugnaayeen. Markaasu wuxuu u soo saaray iftiin iyo diinka Ilaahay iyo qur'aankii nuurka badnaa baa Ilaahay u soo dhiibay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka cabiray inuu yahay siraaj muniir ah oo ifinaya. Axbaabii fillaahi, bishaa noo curatay waa bil aad iyo aad u fadli badan. Waxaa la isku waafaqsan yahay in bisha nebiga calayhi salaatu wasalaam ay tahay bishaan Rabiicu lawal. Waxaa la yidhahdaa dhalashadiisu sanad ahaan waxay ku soo aaday, aqwaal badan baa ku jirta.
Marna intuu qabtay Jibriil oo majuujiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, asagoo rasuulku aad u dhibaataysan uu imaanaya guriga Khadiija bintu Khuwaylid, intuu meel isku duuduuba dhahaya, war duuduuba, war duuduuba, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayado suurado Qur'aan oo ku soo dejiyey, yaa ayuha almuzammil qum faandir, yaa ayuha almudathir qum faandir, uu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Mid kas duuduuba ah u istaagoo dadka u dig. Muxuu isla duuduubaayey? Waa xanuun iyo dhibaato ka soo gaartay maaragtay nuzuulul waxyiga ka soo gaartay ahayd. Dhibaatadii noocaas ahayd rasuulku kuma kaafto loogama dayne, wuxuu ku darsaday markuu dadka u gudbi maagay, wuxuu kala kulmay dhibaato aad u daran oo seef inuu qaato oo dad la dagaalo oo ciidan samaysto oo uu isku dayo kelimada Ilaahay subxaana wa tacaala inay saro marto ayuu ku soo meel mariyey. Haddana kelimadii inuu soo gaarsiiyo ummaddan. Waad ogtihiin, waxaa ka hor yimid qaraabadiisii iyo dadkii oo maaragtay asaga oo ka dhashay, adeeryaashiis aabbihiis la dhasheen ayaa ka hor yimideen oo laga hor keenay. Intaas waxaa loogu khataaraya waxay ahaayeen, waxaa la islahay kelimada Oo rasuulku wadayay kor noqonin, middaan mushrikiintu waddo reer Quraysh ha socoto ayaa la islahay. Waa diinkii noocaas ahay, dhibaato badana laga soo maray. Rasuulka waxaa ka reebay saxaabadiisa ayaa ka reebay, isaguna aakhiro u irtixaalay. Saxaabadu markay ka reebeen, saxaabadu diinkii intii ay iyagu dadka maamulayeen, waad ogtihiin islaamku dowladihii kala duwanaay oo soo maray kulligood waxay ahaayeen dad aqoon lehay ahaayeen dadkii soo hogaamiyey dowladahaas. Dowladdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dowladdii ka dambeyday oo ku xigsatay waxay noqotay dowlatulkhaliif Abubakar Sidiiq radia allahu canhu wa ardaah.
Sidoo kale guddoomiyaha mu'asasada Macalin Nuur ee degmada Guriceel, Cabdulqaadir Axmed Dhoore, ahna guddoomiye ku-xigeenka ganacsatada ee degmada Guriceel, ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin dhalashada bishan, ayna sameyn doonaan xaflado kale oo waaweyn, kuwaasi oo lagu xusi doono dhalashada suubanaheena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Xafladdan oo ah xaflad horudhaca oo lagu soo dhoweynayo dhalashada bisha iyo dhalashada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo ah bishii uu dhashay 12-keeda, insha Allahu tacaalaa. Meeshaan aan joogno oo maqaamkan aan hadda fadhinno waxaa weeye mowdicii Macalin Nuur Maxamed Siyaad iyo xertii dhammaantood reer Biyomaalow oo u fadhiya galabta inay soo dhoweeyaan, farxadna ku soo dhoweeyaan bisha qaayaha iyo qiimaha badan Ilaahay sharfay kuna sharfay inay noqoto bishii uu dhashay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Runtii waa bil aad iyo aad annaga noogu weyn, qiimo weyn noo leh haddaan nahay ummadda muslimiinta ah. Waa bishii Ilaahay raxmadda noo soo dejiyey, nabigeennu raxmad buu ahaa. Waa bishii Ilaahay uu nagu karaameeyey.
Hadda waxaan ka soo gudubnay qaybtii ragga iyo wacdigii iyo dikrigii. Haatanna waxaan usoo gudbaynaa qaybtii gabdhihii ka mid ahaa xeerta reer Macalin Nuur, kuwaasoo u taagan xeerta galabta inay ammaanaan nabigeenna Moxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee.
علينا وعفو والدنا وامحو عنا كل حوبتنا قد تواصلنا بأحمدنا برسول الله
الله
وبشيخ علم الفقراء ربي ياسر كل ما عسرا برسول الله والكبرى.
وشيخي أبي روحي وجزمي هو نور قدوتنا محمد.
مع تسليم تدرى على خاتم الرسل.
Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahadlay marka hore. Taaniyan, waxaan ku xamdinaynaa bishii barakaysneed oo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhashay ayaa noo dhalatay oon maanta soo dhoweynaynay. Waxaa intaas noogu eg xafladdii oo aan maanta ku qabanaynay mawlaca Macalin Nuur ee gobollada dhexe, khaasatan Guriceel. Mawlidkuna waa noo sii socon doonaa haddii Allah khaaliqa uu noo ogolaado.